Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeed lahaantiiba meel kastoo aad kaga suwatiin daafaha caalamka, kusoo dhowaada warkii telefishanka Eryal oo idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishanka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka aad ku daawo doontaan warka telefishanka Eryalna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Cabdilaahi Obsiye oo ka mid ahaa haldoorka Somaliland. Magaalada Washingtonna waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay maaliyadda iyo sidoo kale dayn cafinta Soomaaliya, waxaana kulankaasi ka qayb galay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, dad kalena way ku dhaawacmeen kadib shil gaadhi oo ka dhacay habeennimadii xalay magaalada Burco. Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu dhiggiisa dalka Turkiga ku bogaadiyey sidii uu u hakiyey duulaankii ay ku qaaday kooxda Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga dalka Siiriya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ka xiisa badan ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo warka telefishanka Eryal, waxaana halkan idinka soo tabi doona, haddii Rabbi idmo, anigoo ah Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfiya. Ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan.